Godob sokeeye gacaltooye la'aan bay leedahaa la yidhi. Godob sokeeye gacaltooye la'aan bay dhashaabaa la yidhi. Godobta sokeeye waxay keentaa dadka oo kala shakiya, waxay keentaa intii isku noolka ahayd oo is-aamini weyda, waxay keentaa iyada oo dib dambe mar dambe aad la isu canaanto oo laydhaa berigii maxaynu saa u samaynay, waar wixii maxay u dhaceen. Waxaa Soomaalida tidhaahdaa godob sokeeye haddaad maqasho shan lix hal bay leedaa layidhi. Lix hal: reer maadh oo muruxu baxa, maranti oydiya maydan bada, rag magac leh oo maraka dhiga iyo murugada bay leedaa layidhi. Waxay leedahaa la yidhi reer maadh oo muruxu baxa. Reerkii waa la kala qaxayaa, xoolihii way bayrahayaan, meel dadkay kala raacayaan. Reerkii dhammaa ee xoolaha haystay ee taajirka ahaa ayaa laga yaabaa inuu caydh subaxa dambe ahaado iyadoon cidiba dhicin, oo waa reer maadhoo muruxu baxay, rag magacnaa maraka dhiga bay leedaa la yidhi. War meesha waxaasi ka dhaceen miyaan hebel joogin, miyaan heerkii kala joogin, miyaan dadkii caanka ahaa joogin? Oo madaxa dhaqameedka odayaasha reeraha ah ayaa la tirin jiray oo la odhan jiray meesha hebel jooge, hebel jooge, hebel joogo, sidaa waxaas uga dhaceen. Oo rag magac leh oo maraka dhiga baa la yidhi oo la odhan jiray tiradaba waa laga saaraya nimanka iyo waxaas meeshay joogeen ka dhaceen, iyaga oo taagan waa laga saari jiray liiska magaca wanaagsanba, oo waa rag magac loo maraka dhiga, maranti oydiya maydan bada baa la yidhi. Gabadha oo marka waxaa la yidhi maahmaha kalaa tiraa gabadhaadoo galab kasta oyda godob sokeeyaana baa la yidhi. Haddii kay ka soo jeeday la dilo iyo kay dhashay ama soo gashay haddii la dilo, gurigeedii iyada goor walba waa u murugo. Oo gabadhaada oo galab kasta oyda godob sokeeyaana baa la yidhi. Bal tan godob sokeeye xumaanta iyo murugooyinka ay leedahay, waxay leedahay gabadhaadoo galab walba oyda, waxay leedahay rag magac leh oo liiskaba laga saaro oo magacii waaya oo baraka dhig lagu tilmaamo, waxay leedahay reer maanoo caydhooba oo si fudud xoolahoodii galab la kala cararay, meerba meeru maray, oo reer maanoo muruxo baxa bay leedaa layidhi. Maranti oyda waagibariba leedaa layidhi. Maylan baday leedo inta la isaryanayo mid meelaha kaymaha dhexeeda ku dhacay oo beri dambe la helo lafihiisa ama isaga oo qurmay ayay leedahay, waa meydkii abaday. Godob sakeeye intaasay leedaa layidhi. Kolkaa waxaa loo baahan yahay inaynu ka foojignaano oo aynu iska waarino oo aynu isbarqabanno oo dadka caqliga lagu jiriso, caqliga lagu soo dabaalo oo la yidhaha warka daaya, waar waxaas inoo dan ma aha, waar waxa inoo dana sidaa iyo sidaa iyo sidaynu ahayn iyo isku noolkii ayaa inoo dana. Waayo dee horaa Soomaalida hadalka u dhamayso, waxaa la yidhi gabadhaadoo garab kasta oyda godob sokeeyaana baa la yidhi. Waa maqasheen inta godob sokeeya la caayay. Colaad sokeeye cilibxumadeedu ma raagtana waa laydhahaa, oo colaad sokeeye cilibxumay leedaa la yidhi. Kolkaa waxaynu u baahannahay inaynu ka foojignaano oo aynu isbarqabanno oo aynu dadka dhallinyarada iyo waxmagaratada yaan labacda lagu shidin ee ha laga qaboojiyo. Barnaamijkeena murtada maantuna halkaa haynoo.